Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Kusoo dhawaada cashirkeena saddexaad, cutubkeena lixaad, buugga xisaabta, fasalka sideedaad, manhajka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya. Insha Allah cashirkeenan saddexaad waxaan ku baranaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, bedduleedka dhululubo. Waxaan ku baranaynaa bedduleedka dhululubo. Hore waxaan usoo qaadanay bedduleedka saddex jibaarane, bedduleedka sadjibike. Cashirkeena saddexaad ugu dambeeya maanta waxaan ku baranaynaa bedduleedka dhululubo. Waa maxay bedduleed? Hore usoo aragnay bedduleed. Wuxuu dhahaa waa cabirka wadarta bed ee dhammaan oogada walax leh qaab saddex adinle ama saddex ah. Dhululubada waxay u qaabikaanaysaa qaab sidan oo kale. Waa shaxan sidan oo kale u samaysan, waxaa loo yaqaanaa dhululubo. Waxyaabo badan oo aan isticmaalnaa jiro u samaysan qaabka dhululubada. Waxaa ka mid ah hadda gasa barmiilkan idin muuqda ama fuustadan shidaalka ama waxay doonta ahaata idin muuqata, qaab waxay u samaysan tahay dhululubay u samaysan tahay. Waxyaabaha aan aad ku isticmaalo waxaa ka mid ah gascadaha caanaha oo kale, booraha gascadaha ay ku jiraan oo kale waxay u samaysan yihiin qaab dhululubo. Tubooyinka waaweyn oo sidan oo kale u samaysan. Marka dhululubo marka waa shay kor iyo hoos ama sal iyo af mataqaanaa ku leh qaab wareeg joogna leh, waxaa loo yaqaanaa dhululubada. Marka laba u qaybinaynaa: mid kor iyo hoos ka oodan iyo mid hal dhinac furana aan u kala qaadaynaa. Okay, bedduleedkeeda marka sideen ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa bedka afka. Bedduleedkeeda waxaan ku helaynaa bedka afka, oo afka muxuu yahay? Haddii dhululubada saan oo kale ay u sawiran tahay, kasoo qaad saas oo kale markay tahay, bedka afka waa bedkan loo geeyey, waxaan u geynaynaa bedka salka, oo salka hoose bedkiisa aan u geynaynaa, loo sii geeyey bedka xoodan. Bedka xoodan waxaa laga wadaa bedkan. Okay, isaga bedkaas idin kusoo saaraynaa, waan sharaxaynaa, sharxaadaan ka bixinaynaa. Waxaan okay, haddii sidan oo kale ay dhululubada tahay, bedka afka waan soo waxay u samaysan tahay qaab goobo oo kale, waan raadi karnaa. Sidoo kale qaybta iyadana salkana qaab goobo oo kale u samaysan tahay, waan raadin karnaa. Marka qaybtan sideen ku raadinaynaa? Qaybtaa bedkeeda sideen ku raadinaynaa? Okay, kasoo qaata hadda sheygan afka wuu furan yahay, kan afka wuu oodan yahay. Dhulubada marna way furan tahay dhahnay, marna way xiran tahay. Okay, haddii qaybta dambe laga fiiriyo sidaasay u muuqan doontaa, qaybta dambe sidaasay u muuqan doontaa, labadaba sidaasay u kala muuqan doonaan. Okay, ugu dambeyn labadaa qayb, salka iyo afka, waxay u muuqan doonaan qaab goobo oo kale u muuqan doonaan, qaab goobo oo kale ay u muuqan doonaan. Okay, marka haddii qaab goobo oo kale ay yihiin, bedkooda inaan soo saaro way fududahay. Oo bedka goobada maxaa lagu helaa aan dhihi jirnay? Bedka goobada waxaa lagu helaa aan dhihi jirnay, bedka goobada waxaa lagu helaa, bed goobo waxaa lagu helaa, waxaan ku helaynay pi gacan laba jibaaran. Formuladaas aan xifdinaynaa ama xeerkaas aan xifdinaynaa. Bed walba oo goobo ah waxaan ku helaynaa formuladaas aan ku helaynaa. Goobada ha weynaato, ha yaraato, sidee doonta ahaato, bed walba oo goobo ay leedahay sidaas aan ku helaynaa. Okay, intaan markaan marayno, goobada maxay ka samaysan tahay? Goobada waxay ka samaysan tahay wareegay ka samaysan tahay. Goobada waxay ka samaysan tahay wareegay ka samaysan, sida noo muuqato. Inta ka bilow, soo wareeg, soo wareeg, soo wareeg, soo wareeg, ilaa meeshaan ka bilaabaan ku keeno, wareegay ka samaysan tahay. Sidoo kale goobada waxay ka samaysan tahay, waxaa mataqaanaa goobada waxyaabaa ay leedahay waxaa ka mid ah gacan. Qaybtaas gacana u naqaanaa. Haddii lasii wado oo ilaa dhinaca kale lasii gee lahaa, haddii ilaa dhinaca kale lasii gee lahaa, waxaan dhihi lahayn dhexrooraan dhihi lahayn. Dhirka oo laga soo bilaabo cirifka ilaa cirifka iyadoo la marsiinayo bartamaha ayaa waxaan dhihi lahayn dhexrooraan dhihi lahayn, waxaan dhihi lahayn dhexroor. Okay, waxyaabaha meeshan aan ugu baahannahay waxaa ka mid ah bedka goobada. Waan helnay, waxaan ku helaynaa bed, waxaan ku helaynaa bedka goobada, waxaan ku helaynaa pi r square. Okay, pi maxaa loola jeedaa? Pi maxaa loola jeedaa? Pi waxaa loola jeedaa, pi waxaa loola jeedaa goobo walba wareega ay leedahay, oo kasoo bilaabtay goobadan intaan ka tusaale qaadanay, kasoo bilaab inta waan soo wareegay ilaa iyo halkan aan ku keenay. Goobo walba wareega ay leedahay marka waxaa loogu yeeraa wareega meeris aa loogu yeeraa, meeriskii oo loo qeybiyey dhexroorka goobada, meeris oo loo qeybiyey dhexroor.
Ayay la mid tahay pi. Oo pi micnaheedu waxaa waaye saddex dhibic ama qiimaheedu waa hal 3.14 iyo qiimo kale lasii socda, laakiin saddexdaad godaa laga qaataa. Micnaheedu pi waa qiimo sugan oo waxaa loola jeedaa goobo walba, haddii goobadu ay aada u yar tahay, haddii ay weyn tahay, haddii aada u sii weyn tahay oo kale, wareegeeda. So goobada wareegay ka samaysan tahay, sababta wareegay ka samaysan tahay waxay ka samaysan tahay waa line-kaas markaan haysto iyo isla line-kaas markaan saa u wareejiyo, cabirkiisa isma bedelayo, line-ka sidiisa waana markana uu dheeryahay, markana qaab goobo kale usoo wareejiyo. Marka wareega, dhererka wareega goobo walba ay leedahay oo loo yaqaano meeris, haddii aan loo qaybiyo dhexroorkeeda, dhexroorna waxaan dhahnay kasoo bilaabo cirif ilaa cirif iyadoo la marsiinayo bartamaha, iyadoo la marsiinayo. Haddii intaan kasoo bilaabo oo inta aan geeyo, haddii inta aan kasoo bilaabo aan inta aan keeno, dhexroor maaha, laakiin waa inaan bartamaha aan marsiiyaa, cirifka cirif iyadoo bartamaha loo maraayo. Okay, goobo walba meeriskeeda ama wareega goobada ama dhererka wareega goobadaasi oo loo qaybiyo dhexroorkeeda waxaan ku helaynaa ay pi la mid tahay. Okay, meeris marka isaga maxaan ku helaynaa? Meeris maxaan ku helaynaa? Meeris waxaan ku helaynaa, meeris oo dhererka ah waxaan ku helaynaa, dhererka goobada wareega waxaan ku helaynaa pi oo aan ku dhufanay dhexroor, pi oo aan ku dhufanay dhexroor amba diameter markii Ingiliishka loo aqriyo, af Soomaalina dhexroor aan ku dhahnaa, d-daas aan soo qaadanayna. Okay, d-da marka laba miday noqon kartaa. Hadda kasoo qaad oo kale meesha markaan gacan haysto, haddii la ii dhamaystiri lahaa dhexroor haysan lahaa, laakiin dhexroor haddii aan haysan ka waran? Dhexroor muxuu la mid noqon karaa oo gacan la isii ka waran? Haddii gacan la isiiyo, dhexroor wuxuu la mid noqon karaa labo gacan. Dhexroorka wuxuu la mid noqonaa laba gacan oo gacanka ay gacan kaloo la mid ah. Okay, marka meeshaan oo d-da waxaan ku bedeli karaa, meesha d-da waxaan ku bedeli karaa pi oo ku dhufsan laba gacan waan dhihi karaa. Okay, marka labada gacan labadaa soo hormari, labadaa soo hormari oo waxaad tiraahdaa laba pi gacan. So marka meeris waxaan ku helaynaa, meeris oo aan ku tilmaamay dhererka goobo walba, dhererka kasoo bilaab goobada dhinaca ilaa dhererkaas saa ugu wareegsan meeris loo yaqaan, waxaan ku helaynaa laba oo ku dhufsan pi oo kusii dhufsan gacan. Formuladan ayadana waa xifdinaynaa oo waxay naga anfici doontaa marka shayga ama shayga mataqaanaa ama bedka qaybta xoodin marka aan soo saari doono ay naga saacidi doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, weli qaybtaa koraan haysanaa oo dhererka ah oo meeriska ah, waxaan ku haynaa two pi gacan, two pi gacan. Okay, ka waran haddii aan u baahdo qaybta, haddii aan u baahdo bedkeeda, sideen ku helaya? Si aan u helo bedkaas, meeshan waxaan ku haystaa joogaan ku haystaa, joogaan ku haystaa. Qaybtaa bedkeeda sideen ku helaya? Marka waxaan sameynayaa waan dilaacinaya, intaan ka dilaacinaya, si simana u dilaacinaya, sidaas oo kale aan u dilaacinaya. Waxaan leeyahay ii dilaaci. Marka sheyga uu kala dilaaco, markii hore wuxuu u samaysnaa qaab goobo oo kale u samaysnaa. Fiir hadda, inta ka bilaab dhererka, inta ka bilaab, soo wareeji, soo wareeji, soo wareeji, soo soco, soo soco, soo soco ilaa inta laga soo gaaro dhererkeeda. Waxaan ku helaynaa two pi gacan. Hadda waan dilaaciyey, waan kala furay xoogaa, waan kala furay. Weli intaa waa kasii kala furi karaa hadduu sheyga uu sii kala furmaa. Kasoo qaad oo kale fuustooyinka waxaa la sameeyaa hoos iyo kor inta laga gooyo ayaa la fidiyaa ilaa ay ka noqoto wax fidsan oo mataqaanaa qaab leydi oo kale u sameysan. Hadda markay sii furantay oo kale waan sii wadi karaa ilaa ugu dambeyn ay ka noqoto qaab leydi oo kale. Marka qaybtan oo inoo wareegsaneyd, qaybta inoo wareegsaneyd haddii la kala furo sidanay noqotay. Qaybta marka ayadii isbalaaris. Dhererka intaas waan aqaanaa oo waa two pi gacan ama haddii kale laba pi gacan. Okay, intanna waa aqaanaa, qaybtan dhererkan iyadana waa aqaanaa, waa joog. Meesha xishta ay ahayd joog u taagan tahay. Okay, marka bedkan see kusoo saaraa? Marka bedkan see kusoo saaraa? Bedkan sideen kusoo saaraa? Oo sida hadda shay leydi oo kale u samaysan maxaan samayn jirnay? Dhererkiisa iyo balaciisa. Markaan joogan haystaa, labadaa dhinacaan isku dhufanaya, dhinacaan waxaan ku dhufanayaa dhinacaan.
Ama haddii kale dhinacan aad dhihi kartaa, dhinacan ku dhufo. Okay, marka bedka wuxuu inoola mid noqonaa, bedka wuxuu inoola mid noqonaa qaybta kore oo laba pi gacan oo ku dhufsan joogi oo ja ah. Marka qaybta dhex bedkeeda waxay ila mid noqonee intaas ila mid noqonee. Qaybta xoodan ayadana bedkeeda waxaan kusoo saarayaa shaygii baan kala dilaaciyey oo qaybta kore cabirkeedu la mid yahay laba pi gacan uu la mid yahay. Sidoo kale joogi aan haystaan isku dhufanayaa. Sidaa darteed marka bed wuxuu ila mid noqonayaa laba pi gacan oo ku dhufsan joog. Marka ku dhufashada, maadaama ku dhufasho ay tahay, dhibac iyo ku dhufasho calaamadii ma muujinaya. Marka waxaan leeyahay two pi gacan joog aan leeyahay, marka joog kusii dhufsan. Buuggeena marka isaga wuxuu dhahay si bedulaad loo helo, waxaa loo baahan yahay bedka afka oo qaybta kore ah. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay bedka salka oo qaybta hoose bedkeeda ah. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay, waxaan kusii daraynaa bedka xoodan. Oo beduleed waxaan dhihi jirnay waa bedadka lasu geegeeyo, waxaan loo yaqaanaa beduleed. Marka beduleedka qaybta bedka afka maxaan ku helaynaa? Afka waxaan ku helaynaa waa goobo caadi ah, waa markii la furfuro goobo caadi oo kale uu noqonaa. Qaybta xoodan iyadana sidaas oo kale noqon doontaa, hoos uu noogu sawiraa. Qaybta kalena sidaas oo kale noqon doontaa. Marka pi gacan laba jibaaran ah waxaan ku helaynaa qaybta afka ah ama bedka afka. Sidoo kale maadaama ay isla mid yihiin bedka salka, isagana waxaan ku helaynaa pi gacan square. Waxaan ku qaybta xoodan iyada maxaan ku helaynaa? Qaybta xoodan waa qaybta dhexda hadda aan soo sharxaynay. Waxaan ku helaynaa two pi gacan oo kusii dhufsan joogaan ku helaynaa. Okay, intaa markaan taaganahay beduleed waxaan ku helaynaa marka laba pi, maadaama laba ay yihiin qaybta afka iyo qaybta hoose ay yihiin, pi gacan laba jibaaran ah waxaan ku dhufanayaa labo lagu diraan leeyahay qaybtii xoodnayd. Okay, intaa marka maxay wadaagaan? Laba pi gacan laba jibaaran loo geeyey laba pi gacan oo kusii dhufsan joog. Marka waxaan leeyahay laba pi gacan iyo laba pi gacan ay wadaagaan. Common factor waxaa u qaadanaya laba pi gacan. Mid walba u qeybi, laba pi gacan u qeybi, way isla baxayaan. Gacan laba jibaarana gacanaa la baxaya, waxaa kasoo haraya gacanaa kasoo haraya. Qaybtaa kalena u qeyba, iyadana laba pi gacan u qaybi. Laba pi gacan iyo laba pi gacan way isla baxayaan, maxaa kasoo haraya? Joogaa kasoo haraya. Sidaa darteed marka waxaan leenahay beduleed dhululubo labadeeda dhinac ay oodan yihiin waxaan ku helaynaa two pi gacan oo ku dhufsan gacan loo geeyey joog. Intaas waxaan ku helaynaa beduleedka dhululubo labadeeda dhinac ay oodan yihiin. Okay, markii la furfuro qaab noocaas oo kale uu noo noqday. Sawirada horaan kusoo aragnay qaabka oo furfurmaysa insha Allah. Okay, waxaan ka shaqeynaynaa tusaalaheena koowaad aan ka shaqeynaa. Waxaan lalahay meeshaan xisaabi dhammaan beduleedka ay leedahay dhululubada ku sawiran dhinaca midig. U qaado pi 3.14, ama sidoo kale waxaa pi u qaadan kartaa pi, sidoo kale waxaa u qaadan kartaa 22 la hoos dhigay toddobana waad u qaadan kartaa. Okay, hadda halkan maxaan ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa, maxaa nala siiyey? Dhexrooraan haysanaa, dhexrooraan haysanaa oo 20 centimeter, laakiin anaga gacanaan u baahannahay. Gacan haddii aan u baahannahay, maadaama aan ku shaqeyn rabno qaacidadii ahayd beduleed, beduleed waxaa lagu helaa two pi gacan lagu dhuftay gacan loo geeyey joog. Qaacidadaas rabn aan ku shaqeyno intaan mataqaanaa qaybtaa kore soo saarin oo aan ku darin qaybtaa xoodan oo aan kusii darin qaybtaa hoose. Waxaan ku shaqeynaynaa qaacidadan aan ku shaqeynaynaa si mataqaanaa labada jawaab aan isku fiirino. Gacan marka 20 centimeter aan laba u qaybinayo wuxuu ila mid yahay gacan 10 centimeter. Okay, joogna waa laysiiyey oo waa 50 centimeter, isagana 50 centimeter. Okay, markaas waxaan leeyahay beduleed waxa uu la mid yahay waa two pi gacan oo ku dhufsan gacan loo geeyey joog. Okay, laba ku dhufsan 3.14 way kusii dhufsan tahay, way kusii dhufsan tahay. Gacanka meeqa waaye? Waa 10 centimeter. Okay, way kusii dhufsan tahay gacan iyo joog aan isu geeyey, gacan iyo joog aan isu geeyey meeqay noqonee? Waa 60. Okay, laba lagu dhuftay 3.14 waa 6.28 oo ku dhufsan 10 oo kusii dhufsan 60.
Aan kusii dhufsan 60. Meeshan ma ahan, meesha waxay noqon doontaa 62.8, 3768, 3768 centimeter laba jibaaran. Markaan formulada si toos aan ugu shaqeyno, qiimaha wuu inoo soo baxaya. Okay, laakiin isaga muxuu sameeyey? Bedka xoodan. Bedka xoodan waa qaybtan. Qaybtan waxaa lagu helaa iyada jooga waa 50-ka centimeter oo lagu dhuftay meeris. Meerisna waxaa markii sheygan lakala dilaaciyo oo qaab leydi oo kale u noqdo, dhirka kasoo baxaya waxaa loo yaqaanaa meeris. Okay, jooga 50 centimeter haystaa. Meeris marka maxaa lagu helaa? Meeris waxaa lagu helaa pi oo ku dhufsan dhexroor. Hore aan soo qaadanay. Meeris waxaa lagu helaa pi oo ku dhufsan dhexroor. Sidoo kale meeris waxaa lagu helaa two pi amba laba pi gacan, oo dhexroorkana marka wuxuu u dhigan yahay laba gacan iyo dhexroorka waa isku mid. Marka haddii sidan aad mataqaana hadda dhexroor haysanaa, haddii sidan aan qaadano waa okay. Marmarka qaarna haddii gacan lagu siiyana iyadana sidan aan qaadan doontaa. Okay, marka meris waxaa lagu helaa uu dhahay pi oo ku dhufsan dhexroor. 3.14 waa pi lagu dhuftay dhexroorkana. Maxaan haystaa? Waxaan haystaa 20 centimeter. Marka laisku dhufto waxaa soo baxaysa 62.8. Okay, 62.8 yaa inoola mid ah? Meris aa inoola mid ah, oo micnihii wareega, qaybta wareega dhirirkeeda ayaa waxaa inoola mid yahay 62.8. Okay, 62.8. Marka hadda bedka xoodan maxaan ku helaynaa? Bedka xoodan haddaad xasuusatid, bedka xoodan waxaan ku heli jirnay two pi gacan oo kusii dhufsan joog, qaybta dhinacaas jooga ah aan ku dhufanayna. Marka bedka xoodan waxaan ku helaynaa joog oo lagu dhuftay meeris. Jooga maxaan haystaa? 50 centimeter. Meeriskana maxaa ii soo baxay? 62.8 centimeter. Marka laisku dhufto waxaa soo baxaya 3140 centimeter laba jibaaran. Okay, bedka xoodan waan soo helay. Bedka xoodan haddaan soo helay, yaa ii dhiman? Marka waxaa ii dhiman bedka salka iyo afka ii dhiman. Salka iyo afka, maadaama bedka goobada pi gacan laba jibaaran lagu helaayay, maadaama labada gooba oo salka iyo afkan isku mid yihiin, laba kusii dhuf. Laba waxaad ku dhufataa pi oo 3.14 ah, waxaad kusii dhufataa gacan laba jibaaran. Gacankii 20 aan haystay. 20-ka markii laba loo qaybiyo waa 10, 10 laba jibaaranna waa 100. Ugu dambeyn waxaa kasoo baxaya laba markii lagu dhufto 3.14 waa 6.28. 6.28 oo ay ku dhacday 10-na waxaa kasoo baxaya 628 centimeter laba jibaaran. Okay, intaa iyo waxaa isku darsataa intaa bedka qaybta xoodan iyo qaybta salka iyo afka isku darsa. Marka wadarta beduleedka marka waxay noqonaya 3104 centimeter laba jibaaran oo loo geeyey 628 centimeter laba jibaaran. Ugu dambeyn marka waxaa soo baxaya bedka dhululubada 3768. Marka waddada dheerna waad mari kartaa, waddada gaaban aan soo marnayna adoo isticmaalaya xeerkii aan soo qaadanayna waad isticmaali kartaa. Okay, ka waran haddii dhululubada dhinac ay u furan tahay? Iyadana maxaan sameynaa? Mar haddii dhululubada dhinac ay u furan tahay, kasoo qaad dhululubada markay sidan ay tahay, kasoo qaad labadaa qayb, qaybta afkaa furan. Marka qaybta afka hadday furan tahay oo kale, bedkeeda uma baahnin, oo qaybta hoose bedkeedan soo saaraya iyo qaybta xoodan bedkeedan soo saaraya, kadib waan isku darsanaya. Marka wuxuu dhahay qaybta bedka goobada hal goobaan haystaa. Markaan waxaan isticmaalayaa pi gacan laba jibaaran. Bedka qaybta laydiga ahna ama qaybta xoodanna ayadana waxaan ku helaynaa waa two pi gacan oo kusii dhufsan joog. Marka labadan isugu geegeey, pi gacan laba jibaaran loo geeyey two pi gacan oo kusii dhufsan joog. Pi gacan iyo pi gacan labadooda way wadaagaan. Waxaan u qaadanaya isir ay wadaagaan oo kale u qaadanaya. Marka meel walba u qaybinaya pi gacan, pi iyo pi way isla baxayaan, gacan laba jibaaran, hal gacan hal gacan way isla baxayaan. Maxaa kasoo haraya? Gacana kasoo haraya. Okay, pi gacan u qaybi dhinacan ayadana, pi iyo pi, gacan iyo gacan way isla baxayaan. Maxaa kasoo haraya? Laba joogaa kasoo haraysa. Marka sidaa darteed haddii dhululubada hal dhinac uu furan yahay, beduleedkeeda waxaan ku helaynaa pi gacan oo aan ku dhufanay pi gacan, waxaan ku dhufanaynaa gacan loo geeyey laba joog, laba joog.
Ayaan ku dhufaynaa. Marka intaa iyadana waxaan ku haynaa waa marka dhulubada hal dhinac ay u furan tahay. Marka labada xeer waa xifdinaynaa. Bedduleedka markay hal ama dhinac u furan tahay waxaan ku haynaa pi gacan lagu dhuftay gacan loo geeyey laba joog. Okay, tusaalaheena aan fiirina. Wuxuu dhahay haddii joogga dhululubo furan uu yahay 7 centimeter, joogga waxaan haystaa 7 centimeter. Okay, gacanka qaybta sare ee goobadana uu yahay 3 centimeter. Maadaama labada goobo, goobada salka iyo goobada afka, isku mid yihiin, haddii gacan lagu siiyo mid ka mid u qaado. 3 centimeter haysanaa. Gacanka waa imisa? Isugeynta bedduleedka waa imisa? Isugeynta bedduleedka. Marka hadda waxaan haystaa gacan, waa haystaa, waa 3 centimeter. Maxaan kaloo haystaa? Joogaan haystaa, isagana waa 7 centimeter. So maxaa la ii diray? Bedduleedaa la ii diray. Waxaa la ii diray bedduleed. Okay, bedduleed waxaan ku helaynaa waa ku xisaabtan dhululubada markaa aad haysatid hal dhinac ay u furan tahay. Waa inaad isticmaashaa qaanuunka labaad ama xeerka labaad: pi gacan loogu dhuftay gacan loo geeyey laba ku dhufsan joog. Okay, pi waan haystaa, waxaan ku dhufanayaa gacan, gacanka 3 centimeter. Pi gacan isku dhufo, lagu sii dhuftay saddex iyo waxaad isku dhufsataa, waxaa ku dirtaa laba joog. Labada isku dhufsa waa 14. 14 waxaa ku dartaa saddex ku dar, waa 17. Okay, 17 waxaad kusii dhufsataa saddexdaa ku dhufso, waa 51. 51 waxaad kusii dhufsataa pi ku dhufso, waxaa kusoo baxaya marka waa 160.14. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay isugeynta bedduleedka waa 188.50 centimeter laba jibaaran. Centimeterka laba jibaaran haddaan waxar dul marno, wuxuu ka imaanayaa jooga waxaan haystaa 7 centimeter, laba haddii lagu dhufto waa 14 centimeter. Okay, 14 centimeter waxaa ku darsataa 3 centimeter, waa 17 centimeter. Intaa waa 17 centimeter. Okay, meeshana fiiri, pi waxaa ku dhufsataa 3 centimeter, wixii ku soo baxa saddexdaa centimeter ay wadataa. Marka centimeter iyo centimeter marka laisku dhufto waxaa kasoo baxaya centimeter laba jibaaran, sidaasay kusoo baxaysaa. Okay, intaas markaan fahamnay, buug wuxuu u gudbayaa layliga u gudbayaa. Laakiin intaan layliga u gudbin, hadda layliga fiiri tusaalahan su-aasha labaad oo kale. Waxaa lagu dhahay xisaabi jooga dhululbo. Joogna waa lagu jiri. Aniga marka qaacido oo jooga ma haysan, laakiin waxaan kasoo dhex saaranaynaa qaacidada aan haysanaa kasoo dhex saaranaynaa oo ahayd oo laba laba si aan u kala qaadaynaa. Mar mataqaanaa dhululubada labadeeda afba ay oodan yihiin. Labadeeda af markay oodan yihiin, qaacidada waxaan ku helaynaa, haddaad xasuustid, bedduleed waxay noola mid ahayd two pi gacan oo ku dhufsan gacan loo geeyey joog. Okay, intaa marka waxaa samayn karaa dhinaca igu soo wareeji: two pi gacan oo ku dhufsan gacan loo geeyey joog waxay la mid tahay bedduleed. Okay, si aan joog u hela marka, si aan joog u bartilmaameysado, meeshan waxaan u qaybinayaa two pi gacan, intan waxaan u qaybinayaa two pi gacan. Okay, two pi gacan, two pi gacan way isla baxayaan. Halkan waxaa kasoo haraya gacan loo geeyey joog waxay la mid tahay bedduleed loo qeybiyey two pi gacan. Okay, meesha markaa joogo marka joog wuxuu la mid noqonaa bedduleed loo qeybiyey two pi gacan oo laga gooyey gacan. Intaasaan ku helayaa joog, intaasaan ku helayaa joog, intaas ayaan ku helayaa joog. Marmarka qaar waxaa dhici karta in lagu dhaho joog wuxuu la mid yahay. Hadda kan hooseeya waxaa kasoo qaadataa wanka hal kasoo qaado hoose. Haddaa hal kasoo qaadid, two pi gacan iyo halka macnaha dhufsaneeraha ay wadaagaan, waxaa soo qaadanaysaa two pi gacan, two pi gacan, two pi gacan u qaybi waa hal. Hal waxaa ku dhuftaa bedduleed, waa isla bedduleed laga gooyey two pi gacan. Marka loo qaybiyo hal waa two pi gacan, waxaa kusii dhacaya gacan, marka waxay noqon doontaa two pi gacan laba jibaaran. Sidoo kale iyadana formuladana waad arki doontaa. Marka waxaa noo fudud anaga intaan mataqaanaa aan bedduleed laga jaray two pi gacan laba jibaaran loo sii qaybay two pi gacan, waxay nooga fudud.
Anagoo dhahna bedduleed loo qaybiyey two pi gacan laga jaray labo. Okay, marka joog waxaan ku helaynaa sidaas waan ku helaynaa, laakiin waa goorma? Waa marka dhulubada labadeeda af ay wada furan yihiin, sorry, labadeeda af ay wada oodan yihiin. Waa marka dhulubada labadeeda af ay wada oodan yihiin. Okay, kasoo qaad haddii dhulubada hal af ay u furan tahay, afkaasaa furan kasoo qaad. Maxaan ku helaynay bedduleedkeeda? Bedduleed waxaan ku helaynay pi gacan oo ku dhufsan gacan loo geeyey laba joog aan ku helaynay. Okay, ayadana joogga maxaan ku helaynaa? Waa haddii dhululubo hal dhinac furan naloo diro. Joog waxaan ku helaynaa pi gacan intii igu soo wareeji oo ku dhufsan gacan loo geeyey laba joog. Okay, intaas marka waxay la mid tahay bed duleed. Okay, inta waxaad u qaybisaa pi gacan u qaybi, inta pi gacan u qaybi, intana pi gacan u qaybi. So waxaan ugu shaqeynaa markaan isleeg caadi oo kale aan ugu shaqeynaa. Okay, inta waxaa kasoo haraya gacan loo geeyey laba joog, waxay la mid tahay bedduleed loo qaybiyey pi gacan. Okay, inta marka laba joog iigu soo reeb, qaybtaasna marka bedduleed loo qaybiyey pi gacan, gadaas ama mataqaanaa gacankaas xagga iigu soo wareeji. Inta markaan taaganahay waxaan sameynayaa laba joog waxay la mid tahay inta hooseeyahaas hal u qaado oo waxay noqon doontaa pi gacan ayaa waxa u qaadanayaa inay tahay dhufsaneere. U qaybi pi gacan waa pi gacan, beduleed ku dhufo waa beduleed laga gooyey. Pi gacan u qaybi hal waa pi gacan, pi gacan markii lagu dhufto gacanna waa pi gacan laba jibaaran. Okay, sidaa darteed marka joog waxaan ku helaynaa mid walba dhinac walba laba u qaybi, inta laba u qaybi, intana laba u qaybi. Haddaan laba u qaybiyo marka waa fraction hooseeya hala ah, waxaan u bedelayaa ku dhufasho, halka koraan geenayaa, labadan mataqaanaa aan hoos geenaya. Marka haddaan hoos hal kor geeyo, hoos aan laba geeyo, halkaas wuxuu ku dhacayaa koruu ku dhacaya. Waxay noqon doontaa waa beduleed laga jaray pi gacan laba jibaaran loo qaybiyey, labadaana waxay ku dhici doontaa pi gacanay ku dhici doontaa, waxay noqon doontaa two pi gacan. Sidaa darteed ayadana haddii naloo diro jooga dhululubo hal dhinac uu furan yahay, waxaan isticmaalaynaa oo beduleed nala siiya markaas beduleed laga jaray pi gacan laba jibaaran oo loo qeybiyey two pi gacan ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Leyliga isku day isagoo ka shaqeysan insha Allah shaashadan kusoo saari doonaa. Marka intaan midka shaashada aadan fiirinin, marka hore aad isku day ka shaqee, kadibna waxaad isku fiirisaa jawaabta kusoo baxday iyo midda shaashada kuu saaran insha Allah. Cashirkeenan saddexaad, cutubkeena lixaad intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan casharkan oo kale aan kaga kulmi doono, waxaan kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.